Ku bilaaba. Waa tahay, wax hadda dhankiyo biix taagan baxda jirtee, waxa ka qayb qaadatay natiijada galabtay, gool ka mid ah dhalisay. Ka waran dareenkaaga?
Wallaahi horta aad baan u faraxsanahay. Ugu horreyn horta Ilaahay baa mahad iskale. Galabta ciyaar qurux badan maalin ku ciyaarnay, guushana annaga nagu raacday, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Ka rajaynaysaa?
Wallaahi horta ciyaaruhu way badan yihiin. Laba ciyaarood mise saddex ciyaarood meelahaas noo hadhay haddii laha yidhaahdo. Ciyaartii koowaad waa badinay oo saddex dhibcood baanu qaadanay. Insha Allah waxaan rajeynaya ciyaaraha dambena haddii laha yidhaahdo inaanu badino. Waxaan kaloo mahad celinayaa kooxdan galabta alla kuwa ciyaarnay, Dhudhub, oo kubad qurux badan lana daawan karo nala ciyaartay.
Maxaa halkan fari umanaysaa shacabka?
Wallaahi taageerayaasha Xumbays maanta dee aad baynu u wada farxnay oo guul taariikhiya baynu gaadhnay. Insha Allah kulamada dambena waan rajeynayaa inaynu guulaysano haddii
Aad baa mahadsan.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.